Buug laga qoray abwaanka caanka ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Buugga oo la yidhaahdo Hogatuska Nolosha waxaa qoray weriye Cabdishakuur Maxamuud Heer Sare, waxaana ka qayb galay bandhigga buuggaasi madax ka tirsan xukuumadda, saraakiil ka socotay xusbiyada qaranka, siyaasiyiin madax bannaan, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Qoraaga buugga Cabdishakuur Heer Sare ayaa isagoo ku sugan dalka Norway waxaa munaasabadii bandhigga buugga kaga qayb galay muuqaal uu soo duubay, kaasoo uu kaga hadlay marxaladii kala duwanaa ee buuggu soo maray.
Buugga Hogatuska Nolosha waxaan bilaabay xog ururintiisa iyo waraysyada inaan abwaanka ka qaado 2007-dii. Marka waxaa kaloo farxadii ahayd buugga inaan Norway ka soo saaro oo muddo malaa 30 sano laga joogo buuggiisa koowaad Halkaraan uu ka soo baxay Norway. Markaa farxooyinkaasaa, farxadahaasaa kulmay. Marka xigta waxaan u duceynayaa abwaanka, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, cimriga Ilaahay ha u barakeeyo, haddii tiis noqotona Ilaahay jannooyinkiisa ugu sarreeya ha ku casuumo. Haddii in yaraan ku hakado buugga Hogatuska Nolosha, buuggaas waxuu xambaarsan yahay waa tix iyo tiraab, waana buug ka kooban saddex cutub. Waa buug weyn, hase yeeshee waa saddex cutub. Qofku cutubka doona uu akhriyi karaa, isagoo buuggu sida guud xidhiidhsan, haddana cutubka doonto ayaad akhriyi kartaa. Waxaa kaloo buuggu maaha buuggu diwaan sidii abwaanada looga bartay, waana buug daah furaya in abwaanadii afkaarta lahaa afkaartoodii iyo suugaantii ay lahaayeen ee aragtiyaha xambaarsanaa in la gorfeeyo. Marka buuggu waxa weeyaan suugaan sooca oo abwaan Hadraawi lahaa oo nolosha ku saabsanaa ayuu xambaarsan yahay oo aan gorfayn ku sameeyey.
Jamaal Cabdiraxmaan Axmed oo ah guddoomiyaha shirkadda Asaljad oo buugga daabacday ayaa faahfaahin isaguna ka bixiyey buuggan.
Sidaa ka arkaysaan, buuggan aynu caawa soo bandhigayno waxa weeyaan waa macallinkii nolosha. Buugguna runtii wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa buugaagtii hore ee abwaanka laga qoray iyo kuwii kale waxa weeyaan cidaha kala duwan ee laga qorayba. Waxaa runtii mudan in la sheego inuu qaabka buugga loo soo qoray uu yahay qaab gorfayna oo maansooyinkii iyo wareysiyadii khayrlaha siiye abwaanka laga muxude laga qoray ay muxude uu jeediyey amba waxa weeyaan laga qabtay, intoo analysin lagu sameeyey waxa amba lafagur waxa la yidhaahdo lagu sameeyey ayaa dabadeetana waxa weeyaan cidda uu la hadlayo iyo cidda ay fariimihiisu abwaanka ay ku jahaysnaayeen ayaa runtii dulucda buuggu inta badan ay u badan tahay.
Xubno isugu jira abwaano, qoyska abwaan Hadraawi iyo aqoon-yahan kale ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo ku dheeraaday shakhsiyadda abwaan Hadraawi.
Kulanka buuggan nolosha ee laga qoray Hadraawi ee Cabdishakuur Heer Sare qoray, aan qoraaga ugu mahadinayaa tacabkaa uu geliyey. Bulshada ka soo qayb gashayna mar labaad oo idin mahad celinayaa. Iyo qudhayda waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay kulanka. Intaa markaan ka imo Hadraawi maansuu tiriyey oo wuxuu yidhi: "Qofka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, qofka iga ducaystow daada weeyaan." Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, cimriga iyo cibaadada ha u barakeeyo. Intaasi waa Hadraawi. Buugga wax badan ka odhan dheer baan ku daray oo qoraagu markii uu buugga waday iga codsaday Hadraawi wixii aan ka aqaanay. Waxaan ciwaan uga dhigay Hadraawi iyo Hundo Ogaalkayga, yacnii inta aan ka aqaano. Marka waxaa ku jiray qoraalkaasaan ku soo qaatay gabay aan filayo inuu tiriyey 166-kii. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi inaanu meel kale ku qorayn sidaan filayo. Waa duni Iblays loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaaye, adhaxduu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor Ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaan, abaalaad gashaa aadmi soo celin.
Buugga waxaa laga baranayaa ka sokow murtida iyo xigmadda Hadraawi, af Soomaaliga iyo afka wanaagsan. Baryahan meelihii afka laga baran jiray sida BBC da af Soomaaliga oo kaleeto xogaa way inaga yaraa baylahdayoo. Marka mar haddii meelihii erebixinta laga heli jiray aanay jirin, halkan oo kale ayaynu ka helaynaa.
Sanna had iyo jeer bulshadu inay si wanaagsan u adeegsataa loo baahan yahay.
Run ahaantii buuggan markaad akhrido waxaad arkaysaa runtii inuu buugaggii la qori jiray ee suugaanta uu ka duwan yahay. Buugga runtii markaan akhriyey saddex qaybood buu awoodda saarayaa. Qaybta koowaad runtii wuxuu ka warramayaa nolosha iyo siduu Hadraawi u arko. Markaas su'aalo nolosha ku saabsan ayuu weydiinaya qoraaga buuggu. Qaybta labaad runtii waxaa ku jirta iyaduna Hadraawi laftigiisa oo ka sheekeynaya diisii iyo xadhiggiisii iyo howlo badan oo nolosha ku saabsan. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa qayb runtii u badan maansooyinkii Hadraawi tiriyey oo la falanqaynayo.
Cabdishakuur waan ku hambalyaynaya mas-uuliyad dhallinyarada saarnayd iyo xilligaa dhallinyaradii Hadraawi taqaanay ah ayuu runtii furtay. Hadraawi iyo anigu halkeenu iska soo galla ka shabahna. Horta anigu Hadraawi waxaan soo aqaanay inaan inantiisa ahay, siduu isaguba ii yaqaana inaan inantiisa keliya. Hadraawi noloshayda wuxuu ku soo biiray xilligii yaraantayda. Waxaanu soo rafiiqnay dhallinyaranimada ama xilliga yidhaahdo teenage-ka ee dhallinyaro u baahan tahay qof hanta, gacanta ku qabta, jid ku rida, tusa waxa loo socdo iyo qiyamkuu leeyahay.
Waxaan aanu qoysnahay Maxamed Ibraahim Warsame, hooyooyin oo walaalaa baana kala dhalay, Xaliimo Jaamac iyo Kaaha Jaamac. Mahad baan u naqaynaa cid allaale ciddii muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi. Caawana waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa authorka buuggan qoray iyo intii kala qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu leeyahay Ilaahay muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi ee aad qorteen haydinka abaalmariyo.
Abwaan Hadraawi ruuxaan la kulmin oo macallin aan u noqon ama maasoo ka hor akhriyey, waqti aan la wadaagin, laakiin maasooyinkiisaas ay runtii saameeyeen, wax badan ay bareen. Runtii waagaa waxaan baranayay waxbarashada caafimaadkuna runtii waqtiyada ugu badan ee wax la akhriyay ay ka mid yihiin maadooyinka aadka wax loo akhriyo. Waxay qofku markaa maadada waxbuu raaciyaa, qaarkood waxay saameeyaan, waxbay dhegeystaan kubaday. Wuxuu Ali igu ilhaamiyey inaan maasooyinkiisa runtii aan waqti siiyo.
Abwaan Hadraawi hortu mar dhakhdad badan baa dhakhtar inuu u yahay aaminsan oo isku daweeya maansooyinkiisa. Moral ahaan iyo biological ahaanba waa la isku daweyn karaa. Markaa waa dhakhtar buu yahay, dadka qaar waxbay ka bartaan oo waa macallin nolosha iyo waxyaabo badanba bara.
Madaxda ka socotay xisbiyada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo madax kale ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Markaad eegto runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka, wuxuu noqonayaa Hadraawi qofka labaad ee ugu badan ee buwaag laga qoray marka laga yimaado Sayid Maxamed Cabdilla Sayid Maxamed Xasan. Wuxuu noqonayaa qofka ugu badan ee runtii saameyntiisu ee ummadda Soomaaliyeed. Markaad eegto Hadraawi dhashii ka dambeysay, maanse kasta ama gabay kasta ama geeraar kasta oo la tiriyo wuxuu ku xasuus oo uu kuu sheegayaa maanse Hadraawi leeyahay runtii inaad xasuusato, oo runtii noqoto in la jara raacay ama runtii ay tahay meelaha runtii Hadraawi nolosha bini aadamka uu saameynta ku yeeshay.
Qoraaga runtii anugu labadaba saaxiib baan la ahaa oo lana ahay ilaa iminka. Uu dhoofayey uu saxaafadda joogay aad baan isugu dhoweyn, dadnimo leh, qabyaaladda ka fog, aqoon-yahana mar walba raaguud sidii loo horumarin lahaa. Meelo badan buu ka shabahaa abwaanka wax ka qoray. Abwaan waxa weeyaan wax alla wixii wanaaga eenu maanta soo haday runtii lama dhammayn karo sifooyinkiisa iyo wanaaggiisa.
Ugu horrayn waxaan u mahad qoraaga buuggan Cabdishakuur Maxamed Muuse oo wax ka qoray yahankeenii, abwaankii, filosofarkeennii laga jeclaa ummadda Soomaalidu meel kastoo. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Runtii dee in badan baa laga hadlay Maxamed taariikhdiisa iyo suugaantiisa. Anigu dadkii Ilaa maalintaan garaadsaday waxaa ka muuqata abwaanka hogaamihiisii u horreeyey marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadla ama waanada uu dadka u sheegaya ay ahayd mid iyo aakhiraba wax ka taraysa.
Maanta dee waa dhulyaal wuu jiifaa, wuxuu inooga baahan yahay duco. Xilkayna saaran waxa weeye ammaanadan uu ka tegey in loo ilaaliyo. Wuxuu saaran yahay inta maanta noole ka dambaysa, innagoo aan garanayninna, innaguna inta aynu joogano iyo inta aynu ka dambaynano aan garanaynin, laakiin mar walba cidda nool baa xilku saaran yahay.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa bogaadiyey buugga laga qoray Abwaan Hadraawi.
Cabdishakuur oo runtii aan isleeyahay wuxuu qaatay dowr aad u weyn oo mas-uuliyad wadareed ina wada saarayd ah. U qiimeeyaatay tahay sida ay u qiimeeyaan qofkooda wax ah. Keenna oo innaga waxaa laga yaabaa weliba inta qofku nool yahay, waxaa laga yaabaa iyo mahadnaqiisa iyo sheegistiisa waxa uu yahay aad buu inoogu yaryahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.